Kulanti wacan, soo dhowaada. Mawduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa talooyin aad naftaada ku horumarin karayso maalin kasta. Ma jiro bini'aadamku wuxuu uga baahi badan yahay horumarinta naftiisa si maalinla ah. Hagaajinta naftaadu waa safar aad u gaar ah, waxyaabaha gaarka ahina way iska bedeli karaan dadka dhexdooda, oo aragti qof u shaqaysa ayaa laga yaabaa inaanay adiga kuu shaqayn. Isbeddelku maaha mid raaxa leh, kobocuna wuxuu u baahan yahay inaad ka gudubto waxa aad taqaan, laakiin tallaabo kasta oo aad qaaddo waa qayb ka mid ah nidaamka aad ku noqonayso nooca ugu fiican ee naftaada. Hagaajinta naftaadu waxay noqon kartaa isbeddello isdaba joog ah oo yaryar, ama waxay noqon kartaa hannaan ka qayb qaadan kara sida ka adkaanta cabsida, ka baqashada guuldarrada iyo kuwa kale. Si kastaba ha ahaatee, wanaajinta naftaada macnaheedu maaha inaad beddesho xudunta qofka aad tahay. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof dadka aad u dhex gala, waa inaadan u jeedin inaad noqoto qof qallafsan oo adadag. Waxaa jira sababo dhowra oo aad ku sii wanaajin karto naftaada maalin kasta. Markasta oo aad horumar ka samayso hal dhinac oo noloshaada ah, waxaad dareemi kartaa in badan oo ku qanacday marka aad bilowdo xaqiijinta yoolalkaaga. Wanaajinta naftu waxay kaa caawin kartaa dhinac kasta oo nolosha. Tusaale ahaan, inaad ku wanaajiso naftaada shaqadu waxay kaa caawin kartaa inaad horumariso waxqabadkaaga shaqada, inaad macno badan u hesho shaqadaada iyo xitaa inaad kor u qaaddo booskaaga shaqo. Talooyinkan soo socda oo aad dhaqan gelisaa waxay kaa caawinayaan inaad naftaada u horumariso sida ugu fiican uguna macquulsan. Tusaale ahaan, inaad samayso wakhti nasasho. Ka hor intaadan baran sida loo fiicnaado, waxaa muhiim ah inaad ka bilowdo aasaaska. Waxaad u baahan tahay in baahiyaha asaasiga la buuxiyo ka hor intaanad u gudbin is-horumarinta. Qaybtaas ka mid ahina waa in la sameeyo wakhti nasasho iyo isdaryeelid. Waxaa jira noocyo badan oo kala duwan oo nasasho ah. Raadi ta kugu habboon, kadib samee si maalinle ah. Sidoo kale, waxyaabaha aad ku horumarin karto naftaada waxaa ka mid ah inaad akhriso buugaag badan. Waxaa jira buugaag ku saabsan wax walba. Marka akhrinta buugaag badan ayaa kaa caawin kara inaad saamiso danahaaga. Xitaa waxaad ka baran kartaa xirfad cusub akhrinta buugaagta. Si taa ka dhow, waxaa jira buugaag si gaara loo qoray oo ka warramaya horumarinta nafta iyo korriinka shakhsi ahaaneed. Ku dadaal inaad kuwaas si gaara u eegto markaad ku jirto marxaladdan is-horumarinta nafta. Barashada sida loo horumariyo naftaadu waa karti qiimo leh oo aad ku yeelan karto adduun ay tahay inaad si joogta ula qabsato. Mahadnaqa dadku waa qodob kale oo muhiim ah horumarinta naftaada. Mid ka mid ah dariiqo aad ku baran karto sida aad u noqon lahayd qof wanaagsan ayaa ah inaad ka mahad celiso waxa aad haysato. Ku celcelinta mahadnaqu wuxuu kaa caawin karaa inaad iska ilaaliso inaad ka xumaato waxaadan haysan. Keliya ma aha inaad ka mahad celiso waxyaabo waaweyn. Sidoo kale, isku day inaad u fiirsato waxyaalaha yaryar ee ku farxad geliya oo ku dareensiiya mahadnaq. Barashada luuqad cusubi waa ku dhiirranaanta inaad barato luuqad kugu cusub. Barashada sida loogu hadlo luuqad kale waxay kaa caawinaysaa inaad si ka duwan u fikirto oo aad iftiin cusub u aragto waxyaabaha kugu xeeran. Waxaad ku milmi doontaa dhaqan kale markaad barato sida luuqad kale ugu shaqayso si ka duwan luuqadaada. Barashada luuqad labaad waxay kaa caawin kartaa inaad ahaato qof u safray dhul aanu weli tegin. Waxay xitaa kaa caawin kartaa fursadahaaga shaqo. Tanina waa talo aad muhiim u ah oo horumarinaysa naftaada si maalinle ah. Cibaadada Rabbi waa si joogta u qabataa waxay kaa caawinaysaa inaad horumariso naftaada. Ku dadaalitaanka cibaadada Alle waxay kuu fududaynaysaa inaad Alle u dhowaato. Mar kasta oo aad ku dadaasho cibaadadu, waxay kaa yaraanaya culayska, waxaana kuu kordhaya fursadaha aad ku helayso nolol san oo sareedo leh. Qoridda fikraduhu waa arrin kale oo muhiim u ah horumarinta nafta. Waxaad ku qori kartaa waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay, fikradahaaga iyo sidoo kale waxyaabaha aad muhiimka u aragto. Waxa kale oo aad ku tababaran kartaa sida aad uga warqabto fikradahaaga. Intaa waxaa dheer, cilmi baadhis ayaa waxay muujinaysaa in qorista fikraduhu ay hagaajin karto fayugnaanta oo ay yarayn karto murugada maskaxda. Samaynta jimicsi joogtaa iyadoo nafaqadu ay qayb weyn ka qaadato sida aad dareemayso. Dhaqdhaqaaqa iyo jimicsiga ayaa sidoo kale door ku leh sidii aad u horumarin lahayd caafimaadkaaga jidheed iyo maskaxeed. Tani waxay sidoo kale kor u qaadaysaa maalintaada oo waxay kordhinaysaa wax soo saarkaaga maalinlaha ah. Ugu dambeyntii, mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee lagu kori karo laguna horumarin karo naftu waa in la helo taageero. Noloshu waa khibrado isku tegey. Ku dadaal inaad ka faa'iidaysato dadka kugu hareeraysan. Ha niyad jebin, mar kastana hormari fursad kasta oo aad naftaada ku korin karto. Guulaysteeda mala mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.